Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maalin kasta oo Axada iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa istuudiyaha idaacadda ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Khadar Axmed Cumar oo loo garan og yahay Khadar Macalin, oo ka mid a dhakhaatiirta da'da yar ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku soo bartay guud ahaan dhakhtarnimada, gaar ahaana cudurrada caruurta. Doctor Khadar waxa uu ka howlgalaa oo uu ka shaqeeyaa cisbitaalada kale ah cisbitaalka dowladda ee Maxamed Aadan Sheekh iyo xarunta caafimaadka gaarka ah ee Needle Medical Center ee magaalada Hargeysa, oo labaduba ka mid ah xarumo lagu bixiyo adeegyo caafimaad. Inta aynaan barnaamijka toos u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, waa aroor hore aynu ducaysanayay intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano inaynu ka mahad celinno nimcada caafimaadka ee uu Ilaahay ina siiyey, islamarkaana aynu kaga shaqayna nimcada caafimaadka waxyaalaha wanaagsan, isu soo dhoweynta bulshada iyo gudashada cibaadada iyo waajibaadka Rabbiga. Sidoo kale Ilaahay waxaaynu ka baryaynaa inuu inaga soo furto oo uu raxmaadkiisa ina siiyo, islamarkaana abaaraha uu inaga jebiyo. Aamiin. Ilaahay ducadaha inaga aqbalo. Ugu horeyn waxaan jeclahay, haddii aan guud marka hore ee barnaamijka idiin dul maray, inaan dhakhtarka iskiin baro. Waa kuma Khadar Axmed Cumar? Doctor, soo dhow.
Waan dhowahay Axmed, aad baad umahadsan tahay.
Adiga oo soo koobaya halkii aad wax kusoo baratay, waxbarashadaadii asaasiga ahayd iyo taadii saraba, hadda dhegeystayaasha hal daqiiqa ugu soo koob si aa isu barataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Khadar. Waxaan wax kusoo bartay magaalada Hargeysa, dugsigayga hoose dhexe 31-ka Mey, secondarygaygana Faarax Omar. Jaamacaddeeda digrigayga koowaad waxaan kusoo qaatay jaamacadda Hargeysa, mastertaydana waxaan kusoo diyaariyey jaamacadda South Africa, University of Cape Town. Waxaanan kusoo muxua bartay xanuunada caruurta ku dhaca.
Waay, aad baad mahadsan tahay Khadar. Waxaan jeclahay si guud haddii looga hadlo cudurrada caruurtu waa qaar laysla yaqaano, hase ahaatee adduunyada mandaqad kasta ama gobol kasta sibuu isugu xidhan yahay oo ay isu saameeyaan cudurrada u kala gudba, waxyaalaha bay-adooda ka dhasha iyo wixii lamid a. Mandaqada Geeska Afrika dalal badan baa ku yaala, ha ugu badnaadaan wadamada ay Soomaalidu degto oo ay ka mid yihiin Somalilandna ay ka mid tahay. Maxay yihiin cudurrada ugu badani?
Waa su-aal wanaagsan Axmed. Mandaqadeena Geeska Afrika waxaa xanuunada ugu badan waxa weeyaan xanuunada ay keenaan caabuqu ama infectionska waxa loo yaqaano. Marka waxyaaba waxa ugu badan muxuu ahaaye xanuunka loo yaqaano oof wareenka iyo waxa kaloo soo raaca shubanka. Waxa kaloo isna aad inoogu badan inaga muxuu ahaaye xanuunka loo yaqaano jadeecada. Laakiin nasiib wanaag dhammaantood ka hortag bay leeyihiin, waana laga hortegi karaa haddii qofku uu qaado tallaabooyinka loo baahan yahay in lagaga hortago.
Da-de ayay asiibaan ama ay dhibaato daran u geystaan ama ay laayaanoo ku le'da saddexdaa cudureed sheegtay markaynu si gaara uga hadalno?
Da-da ugu badan ee ay saameeyaan waxa weeyaan waa caruurta wixii 5 jir ka yar, laakiin waxa marka laga hadlay dhimashada ama mortality rateka waxa ugu badan muxuu wixii sanad ka yar, laakiin wixii 5 jir ka yar ayaa ugu badan guud ahaan.
Sida laysku raacsan yahay, adiguna aad iminka carabka ku dhufatay, ka hortagga ay leeyihiin cuduradani waa mid cudur kasta waajib ku ah in laga hortago. Muxuu yahay ka hortagoogu iyaga si gaara?
Haddaynu soo koobno, muxuu ahaye, imika tusaale ahaan oofta oo kale, waxaa jira tallaalo infectionska ama caabuqyada ugu badan ee keena oofta tallaal bay leeyihiin. Qofku hadduu tallaalka si muxuu aha fiican oo waqtigeeda uu qaato, marka waxaa aad u yaraanaya muxuu ahaye inay oofi ku dhacdo. Sidoo kale shubanka waxaa laga hortegi karaa waxa ugu muhiimsan nadaafadda iyo qof iyo ilmaha cuntada la siinayo ee ku habboon. Marka haddii nadaafadda lagu dadaalo oo qofku muxuu ahaye marka uu iska nadiifinayo wasakhda ama saxaradii, waxa inuu mar walba gacmaha dhaqo oo weelka wax lagu siinayo ama wax lagu sameynayo si fiican loo nadiifiyo. Sidoo kale haddii ilmaha cunto ku habboon oo dheeli tiran la siiyo, muxuu iyadoo loo eegayo da'diisa, iyada lafteedu waxay ka hortegi kartaa muxuu ahaye shubanka. Oo tusaale ahaan carruurta 6 bilood ka yar waxaa ugu muhiimsan in muxuu caanaha naaska oo keliya, aan wax kale loogu darin, xataa biyana aan loogu darin. Wixii 6 bilood markuu ilmuhu soo gaarana in muxuu loo bilaabo ababintii oo la siiyo cuntooyin dheeli tiran si ilmaha difaaciisa u adkaado, islamarkaana uu isaga xajiyo caabuqyada.
Naasnuujintu, sida culimada caafimaadku isku raacsan yihiin, waa mid ka mida tiirarka sida runtaa u dhisaa caafimaadka ilmaha. In badan baa waalidiinta qaar lagu dhaliilaa sagsaag ay ka keenaan caanaha naaska. Hase ahaatee waxay ku cudur daartaan tusaale ahaan in hooyadii aanay naaskii caano badan ilmihii uga helaynin. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa su-aal muhiim ah, waana su-aal aad iyo aad iyo aad muxuu ahaye marar badan noo soo marta. Way jirtaa taasi, meel kasta caalamku way ka jirtaa, laakiin waxa ugu muhiimsan haddii ilmaha muxuu ahaye hooyadu markuu sidaa usoo dhashaba ay naaska, caanaha naaska u bilowdo, muxuu ahaye caano fiican way kusoo dhacayaan. Waxaa kaloo muhiima in hooyadu ay muxuu ahaye ay cunto nafaqale qaadato oo ay sharaabka badsato si muxuu ahaye naaskii caano uu u yeesho. Laakiin haddii waxyaabo kale loogu daro ama caanayo kale ama waxyaabo kale oo sagsaag yimaado, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee keena in caanaha naasku ay yaraadaan. Laakiin haddii lagu dadaalo oo muxuu ahaye ugu yaraan 8 ilaa 10 jeer maalintii ilmaha muxuu aha la siiyo, xataa habeenkii, muxuu ahaye inta badan caanaha naasku caano fiican baa kusoo dhacaya. Laakiin haddii sagsaag yimaado, waqtiyada qaar laga boodsiiyo ama saacado badan aan la jiqsiin oo kale, marka waxyaabahaasa keena in caanaha naasku ay yaraadaan.
Tallaalada ay dowladuhu siiyaan dadweynahooda waxaa ku jira saddexdan cudur aad sheegaysay iyo saddex cudur iyo kuwo kale oo ka badan, oo celcelis ahaan shan ilaa lix cudur culimada caafimaadka adduunyada dham ay isku raacsan tahay inay yihiin kuwa sida daran u gumaada caruurta. Haddii tallaabooyinka uu marayo tallaalkaasi, qaybaha koowaad, labaad, saddexaad, inta wareege uu ka kooban yahay ilaa ilmuhu uu ka dhammaysanayo, loo dhammaystiro, door intee leeg bay ku leedahay caafimaadinta ubadka?
Tallaalku guud ahaan waxa uu ka hortagaa muxuu ahay xanuunada ugu khatarsan ee caalamka ee inta badan ee caruurta ay u dhintaan. Marka haddii ilmaha tallaalka la siiyo muxua loo dhammaystiro, islamarkaana waktigii loogu talagalay ama loo cayimay aan la dhaafin oo wakhtigaa muxuu ahaye la siiyo, waxa ay ka hortegaysaa xanuuno aada u fara badan oo ku keeni lahaa ilmaha in xaaladiisu ay dhimasho ay gaadho haddii aan muxuu ahaye tallaalka la siinin.
Doctor Khadar Axmed Cumar, Khadar Macalin, waxaad tahay nin dhalinyaraha Somaliland baad wax ku baratay ilaa Jaamacadda Hargeysa waxbarashadaadii sare, markii dambena takhasus baad dibadda u tagtay, nasiib wanaag waddankaagi baad haddana dib ugu soo noqotay, dhakhtar baad tahay, cisbitaallo waaweyn baad ka shaqaysaayo, Maxamed Aadan Sheekh oo dowladdu maamusho cisbitaal caruureeda iyo cisbitaalka gaarka ah ee Needle Medical Center. Waxyaalaha bulshadu u jabayso tilmaam baa kowka ah. Dhakhtarkii bulshadii markay booqato, dawo iyo baaritaan intooda badan weliba deg deg ku dhisan baa loo samaynayaa. Labadan cisbitaaleed ka shaqeysa ama adiga ka dhakhtar ahaan, halkey ugu jirtaa ama kaalintey kaga jirtaa tilmaanta iyo talabixinta hooyada iyo ilmuhu, maadaama dadkii ugu nuglaa gacanta ku hayso?
Waa su-aal aada iyo aada u muhiima, Axmedow. Runtii waxaan odhan karaa muxuu waxay kaga jirtaa kaalinta koowaad, waayo haddii muxuu ahaye qofkii bukey aanad si fiican muxuu ahaye oo xog fiican aanad ka siinin muxuu ahaye dhibka haysta ama xanuunka haysta, waxaa laga yaabaa inaanay dawadu wax badan u tarin. Sidoo kale muxuu si dawadii si fiican loo siiyo oo muxuu wixii aad ama talooyin kale aad siiso si fiican loo siiyo, waxaad u baahan tahay in ay kula shaqeeyaan muxuu ahaye waalidiintii iyo qofkii bukeyba. Marka taasina waxay ku imanaysaa uun marka warbixin fiican la siiyo muxuu waalidkii iyo muxuu ilmihiiba, haddii uu weyn yahay oo wax kala garanayo xanuunkiisa muxuu wixii ku saabsan iyo qaabka muxuu ahaye looga hortegi karo iyo qaabka loo daweyn karo iyo muxuu ahaye waxay xanuunkani sida uu ku dambeyn doono. Kolley muxuu waana qodobka ugu muhiimsanoo haddii qofkii aanad muxuu talo fiican ama aanad warbixin fiican siinin, meesha waxaa ka baxaya trustkii Ama aaminaadii. Marka aaminaadii lafteeduna waxay muxuu ahaayey waa qeyb aad iyo aad u muhiima muxuu
Khadarow, cuduradan aynu ka hadlaynaa waa intii aqoonta caafimaadku ay daah furtay. Shaybaadh bulsho kasta oo adduunyada guudkeeda ku nool waxa run ah inay leeyihiin cudurro dhaqameedyo, islamarkaana ay u daweeyaan habab dhaqameed. Bulshadaas aqoon-yahanadoodii caafimaadku waxay isu waafajiyeen toodii dhaqanka iyo tii sayniska, dabadeetana way u mideeyeen, sidaasay mushkiladdii meesha kaga baxeen. Dhakhaatiirteennii, tusaale ahaan cudurro dhaqameedyadii ay ka mid ahaayeen cusbada, maxaa la yidhahdaa, samboorka, waxyaalihii kale ee caruurta ku dhacayay ee loola tacaalayay qaabka dhaqan, been maaha oo waa run inaanay aqoonta caafimaadka ku jirin. Hase haatee bulshadii weli way aaminsan tahay. Miyaa la haleeli laayahay ama qoladiina caafimaadka baratay miyaa haleeli laadihiin inaad dadkii isu waafajisaan? Maxaase ka jira xanuunada?
Axmed, waa su-aal aada iyo aada u muhiima, runtiina lama dafiri karo inay xaqiiq tahay. Muxuu ahay, dadka ku shaqeeya dawo dhaqameedkuna runtii hawl weyn ayay hayaan. Intaana muxuu ahaye dhanka laga fiiriyo, waayo muxuu ahaye bulsho badan baa ku xidhan, muxuu ahaye oo culays badan badan oo aanay muxuu ahaye dabooli karaynin cisbitaaladeena ama goobaheena caafimaad bay inaga hayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay qaabkii loo wada shaqeyn lahaa, layskulana eegi lahaa muxuu qaabka ugu fiican ee loogu daryeelayo ee bulshada. Waxaan xasuustaa South Africa wasaaradda caafimaadka waxay lahayd muxuu ahaye xidhiidh bay lahayd muxuu ahaye dadyoogan ku shaqeeya muxuu ahaye dawo dhaqameedka. Waxaanay u sameyn jirtay muxuu ahaye tababaro, iyaga oo muxuu ahaye wixii waxaa lala eegi jiray waxa ay muxuu adeegay fidinayaan, muxuu ahaye wixii khatar ku keeni kara bulshada inay muxuu ahaye ka saaraan, wixii kale bulshada wax u tarayana ay marka ay ku dhiirigeliyaan.
Waa marka jaamacadda ku jirtay.
Exactly, ha. Marka runtii waa arrin waa wax inaga maqan oo aan muxuu ahaye aan usoo jeedin lahaa dowladeena inay arrintan ay iyo Wasaaradda horumarinta caafimaadka.
iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waayi, intii aad Somaliland ka shaqaynaysay, marka laga yimaado labadan cudur ee shubanka iyo oofta oo adduunyada kale iyo halkanba ka mida kuwa ugu halista badan, aada looguma daadego sababaha ay dhibaatada intan leeg iyo waxyeeladan u geysanayaan. Muxuu ilmuhu marka uu shub, horta waa kee ilmaha la odhanayo ama la odhan karo wuu shubmayaa?
Shubanka marka la qeexayo waxaa lagu qeexaa in uu shubanku yahay shuban dareere ah, islamarkaana uu ka badan yahay 3 jeer 24kii saacadood. Markaasaa lagu qeexaa muxuu ahaye waa shuban.
Waayahay, muxuu khatar ugu jiraa haddii uu shubmayo ilmuhu? Sabab waayo maxaa dhacaya?
Ilmuhu haddii uu shubmo, muxuu ahaye waxaa ku dhacaya ilmihii inuu marka ta ugu daran waxa weyan inuu fuuq baxo oo biyihii iyo macdantii jirhkiisa ku jirtay baa kasoo baxaya oo muxuu ahaye banaanka usoo baxaya. Marka ilmihii waxaa ku dhacaya in muxuu aha fuuqbaxaasi uu ku keeno muxuu wax loo yaqaano shock ama fuuqbax aad iyo aad u khatara oo uu dhiman karo.
Oo marka horena miyir doorsoon samayn karo.
Miyir doorsoon samayn karo, islamarkaana muxuu aha dhimasho ku keeni karta. Sidoo kale waxay ku keeni kartaa nafaqa daro, waayo ilmihii intaa uu xanuunsanayo afkii waxba kama qaadanayo. Sidoo kale mindhiciradii way bukaano, cuntadii wixii uu qaatana ma nuugayaan. Marka taasina waxay ku keeni kartaa ilmihii nafaqa daro. Waxaana ugu weyn dhibka ugu weyn marka ay shubanku keeni karo waxa weeyaan waa dhimasho haddii aan muxuu ahay si deg dega loola tacaalin.
Waaye, ooftana maxaa khatar loogu galaa?
Oofta iyadu kolley dee sambabaday ku dhacdaa, sambabadana oxygeenta waa halkaynu ka neefsano. Qofku markaa oxygeenta sidaynu ognahay kama maarmi karo hal minute ama hal daqiiqo. Marka oofta markay ilmihii ku dhacdo, oxygentii sambabadii waxaa ku dhacaya barar, kadibna taasi waxay keenaysaa iyo caabuq, taasina waxay keenaysaa in oxygentii qofkii uu neefsada ay jidhkii dhiiggii geli weydo. Marka ilmihii waxaa ku dhacaysa oxygen la-aan, taasina waxay dhaawacaysaa muxuu ahay wadnihii iyo maskaxdii, aakhirka jirka oo dhan bay ku keeni kartaa dhimasho muxuu ahay. Marka halisteedu waa caynka.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, intiina imika nagu soo biirtay, waa barnaamijkii caafimaadka ee Radio Hargeysa, si toosa ayuu idaacadda uga socdaa. Waxa aanu ka hadlaynaa cudurrada caruurta. Waafajiya su-aalihiina qodobka aan idiin sheegay. Farsamo yaqaan Cali Shaah iyo Jarmal oo gacanta ku haya isku xidhka iyo maamulka istuudiyaha ayaan jeclahay dhegeystaha koowaad inay u soo fasaxaan su-aashiisa Doctor Khadar Macalin. Hallo, soo dhowo walaalo.
Waa kaa qaadnay. Xageed ka soo hadlaysaa, magacaa?
Waa Maryamo oo Laascaanood joogta.
Waayahay, adiga iyo reer Laascaanood iyo guud ahaan Soolba waad salaamantihiin.
Walaalo, taas waxaa laga hadlayaa caruurta iyo shubanka ku dhacan, soo maa?
Haahey, guud ahaan cudurrada carruurta.
Haa, marka doctoorka waxaan weydiinayaa bahasha la yidhaahdo masaasadu inay keento shubanka.
Masaasadu?
Haa, masaasada ilmaha la.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay, doctore.
Maryan, waa su-aal fiican. Masaasadu shuban way, muxuu ahaa, shubanku way keeni kartaa. Sababta ay u keenaysaa waxa weeyaan caaga yar ama jurca muxuu ahaaye lagu siiyo caruurta masaasada, muxuu ahaaye haddii si kasta la Israa u nadiifiya, muxuu ahaaye lama nadiifin karo. Oo muxuu sida ugu fiican wax loo nadiifiyo waxa weeyaan in muxuu ahaaye la shaygii la kululeeyo ama muxuu ahaaye ama gacanta muxuu ahaye loola tago, muxuu ahaye wax detergent ama saabuun ama tayd oo kale lagu nadiifiyo. Marka labadiiba mujuraca suurtagal maaho. Haddii la kululeeyana uu dhalaalaya, haddii kale gacanta ula tag la isiraadana gacantii lama caadi looma maxaa gudaha looma gelin karayo. Marka sidaa daraaddeed baa la idhahdaa infectionkii lagama nadiifin karo mujurac. Sidaasuu markaa uu u keenaa muxuu ahaye shubanka.
Waana inaan ilmuhu dee masaasad in la siiyaba maaha, soo maha talaha?
Tala ahaan in masaasad la siiyo maaha, oo muxuu ahaye waa caanaha naaska ayuu ka hor joogsanaya, naaskiiba markaa ka guraya haddii masaasada la baro.
Hahey, intaynaan dee nadaafadeediiba gaadhin kabadaaya baynu leenahay.
Ha, kabadaaya baynu leenahay.
Waaye, qofka xiga, hallo.
Doctor, waxaan weydiinaya
Ha.
Carruurta oo kale
Ha.
infectionku muu ku dhici karaayo? Maxay ka qaadi karaan?
Infectionka, waayahay. Dhegeystahaasi wuxuuna weydiiyey caruurta infectionku ma ku dhici karaa? Cuduradii infectionku keenayey, caabuqii, maxaa la dhahdaayey, sambabada oo ooftii aynu nidhi iyo shubanka laftiisii, marka laga yimaado infectionadan ama caabuqyadan kale ee dadka kale ku dhaca, iyagana khatar ma ugu jira?
Uu ku dhici karaa, haa. Muxuu ahaye sida dadka kale unbuu la siman yahay. Midda kale ilmihiina waa uga sii xag jiraayo, maadaama uu yar yahay difaaciisii Uu ka hooseeyo, waaba uga sii xag jiraa muxuu ahaa caruurtii kale.
oo difaaciisii ka hooseeyo.
Marka uu ku dhici karaa muxuu ahaa infectionska caruurta.
Waay, haddaad uga shakido ama looga shakiyana in goobihii caafimaadka lagula degdegaa fiican.
Waa run, saasaa fiican.
Qofka xiga, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Walaal, waa Maxamed Carta Ismaaciil ka soo hadlaya degmada Cadaadle. Aad iyo aad baan idin salaamaya ninka iyo doctoorkaba.
Aad baanu kaga qaadaynaa, adigii reer Cadaadlina waad salaamaynaa.
Walaal, doctoorka waxaan weydiin lahaa xanuunadan, saddex xanuun baan weydiin lahaa: xanuunadan afdhalowga, xanuunka laanqalalka iyo xanuunkan xulbada waxa keena.
Waayahay, saddexduba waa cudur dhaqameed. Aqoontii caafimaadku waxay ka qabto iyo inay jiraan iyo waxa keena Qadar baynu uga baxaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad, su-aasha Maxamed uu ina soo weydiiyey Cadaadley, afdhalowga. Afdhalowgu muxuu ahaaye waa infection muxuu ahaa ku dhaca afka, afka qalaad ama waxa lagu yidhahdaa muxuu ahaaye herpes stomatitis.
Waa marka caafimaadka la dhex joogo.
Marka caafimaadka la dhex joogo. Soomaalideena afdhalow bay u taqaanaa. Muxuu ahaaye marka isaga infection baa keena oo viral ah. Infectionka marka wuxuu u baahan yahay in dawadii ku habbooneed la siiyo. Marka Dhakhtaruun baa bixin karaa.
dhakhtaruun baana bixin karaa. Caruureed weliba.
Exactly, ayuun baa bixin karaa. Xanuunada kale ee muxuu ahaaye uu sheegay kolley waa xanuuna dhaqameed. Marka qof qolaba
ugu yaraan dhakhtar ha ka tala bixiyo. Isku garanaya labadooda.
Exactly, ha. Ayay ku fiican.
Waqtigoo inagu yar darteed waan ka cudur daaranayaa. Insha Allah, dhegeystayaal, waxaan idiin soo diyaarin doonaa barnaamijyo ku saabsan iswaafajinta cudur dhaqameedka caruurta Soomaalida, anigoo isku dayi doono insha Allahu, ama barnaamijka caafimaadku isku dayi doono in dhakhaatiirta waaweyn ee wadanka labadaba aan isleenahay way isla garan karaan iyo aqoontii caafimaadka iyo xaggii dhaqankaba aynu ka eegin doono insha Allahu siduu waqtigu inoogu saamaxo. Waxaynu kusii soconaynaa dhinaca dhegeystayaasha. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhow.
Waa Maryam mar laba soo noqotay, Axmedow.
Laascaanood.
Haa.
Waayahay.
Doctorka waxaan weydiinayaa inan yar baa naqasku iga qabtaa, markaa naqasku sambabada infection miyay keeni karaan inuu qofku naqasku qabto?
Intuu jiraa, Maryanay, inankaagaa yari?
Wuxuu jiraa hadda 8 sano.
8 sano. Weli dhakhtar miyaad geysi?
Waxaa dhakhtar geeyayo, neef iyo waxbay ku sheegaan, markaa neefta anigu ma fahmin. Idin weydiin lahaa.
Hahey.
Waxaan idinka codsan lahaa dee barnaamijka Caafimaadka inaad waktiga noo kordhisaan saanu in badan uga qayb qaadano.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maryan. Doctore.
Maryan, su-aasha ayna weydiisay muxuu ilmo yar baa naqasku iga qabtaa oo sidee jira. Horta waxay u baahan tahay in muxuu ahaye xog dheeraada intaa muxuu ahaye aada naga siin lahayd, waayo naqaskan caruurta qabanaya ee ay keenaan xanuunada sababada ku dhaca way kala duwan yihiin, oo haddii naqaskaasi tusaale ahaan uu si deg dega ugu bilaabmo, waxyaabaha qaarna ay ku kiciyaan sida dhaska oo kale ama hawada qabow ama muxuu ahaye waxyaabahaasoo kale markay ku kiciyaan naqasku qabto, kadibna waxoogaa kadib naqaska ka go'o.
Asthmatic oo kale noqon karaa ama xiiq
xiiq oo kale ayuu noqon karaa, haa. Haddii kaloo naqaskaasi uu yahay mid dhowr cisho haynaya oo la socdaan xumad iyo waxyaabo kalena, oof buu noqon karaa. Marka xog intaa ka badan baanu u baahannahay in aadna siin lahayd.
Goobtii caafimaad ee ay geysay iyo talooyinkii la siiyey inay aada ula socotaana soo daruuri maaha?
Waa iyada lafteeda waa muhiim, oo muxuu ahaaye dhakhtarka aad la xidhiidhaa inuu talooyin fiican uu kaa siiyo oo si fiican uu kugu sharaxo.
Aad iyo aad.
Arrintaasna waa muhiim.
Dhegeystayaasha, barnaamijka caafimaadku waxa uu uga digayaa inay isku dayaan tilmaamaha halkan dhakhaatiirtu ka bixiso inay si toosa iyagoo guryaha ku sugan is yidhaahdaan u tijaabiya, oo tusaale ahaan weliba meelaha ay ka mid tahay caruurtu. Wuxuu barnaamijku ku talinayaa tilmaanta dhakhtarku waxa ugu muhiimsani inay tahay in goobaha caafimaadka lagu xidhnaado. Inta aynu dabaqi karo ee hagaajinta nadaafadda iyo waxyaalaha la midka ah ayaa tilmaamaha ugu waaweyne ay yihiin. Hase ahaatee kuma tijaabin karno ama kuma toos uguma samayn karno guryaha dhexdooda innagoo aan taladii iyo go-aanadii dhakhtarka qaadanin. Qofka xigaan u gudbaya. Asalaamu calaykum, hallo.
Had iyo jeer caruurta marka yaryarta ee waxa weeyaan aanay gaadhin daadan, tusaale ahaan 5 jirka oo kale,
Haa.
waxaa la yidhaahdaa inta hore xanuuna ayaa ku dhaca oo ku badan carruurta, tusaale ahaan carruurta Soomaalida oo kale.
Waay.
Marka xanuunadaasi waxa weeyaan afdhalow ayaa kamid ah.
Waay.
Maxay tore xanuun kale oo la yidhaahdo, maxay tore oo baalka la yidhaahdo oo fureenka.
Haa.
Xanuunadaasi maxay tore waxyaabaha keena iyo sababaha ay ku iman karaan horta insha Allah weydiin.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u muuqataa inaad goor dambe nagu soo biirtay, hase haatee adiga iyo dhegeystayaal kale waxaa suurtagala in sharaxaadii hore iyo jawaabihii hore ba idin dhaafeen. Waa laydinka jawaabaya, doctore.
Walaal, saad sheegtay, xanuunadu waxay horta ugu badan yihiin ama ay ku badan yihiin ama ay ugu halis badan yihiin waa caruurta wixii 5 jir ka yar. Inta badanna caruurta wixii 5 jir ka yar waxaa xanuunada ku keena infections. Marka infectionskaas oo noocyo kala duwan leh, qaar keena muxuu ahaye afdhalowga iyo qaar keena oofta, laakiin si guud waxaa la isku yidhahdaa infection. Sidaa daraaddeed baa loo yidhaahdaa caruurta wixii 5 jir ka yar lagula taliyaa in muxuuha tallaalka ay waqtigeeda ay qaataan, islamarkaana ay dhammaystirtaan si xanuunadaas aanay ugu dhicin.
Doctor Khadar, gabagabadii barnaamijkeenu taaganay, tilmaantaada u dambeysa, adiga oo xarumo waaweyn oo caasimadii Somaliland Hargeysa ku yaala, Doctor Khadar Macalin, tusaale ahaan Maxamed Aadan Sheekh iyo Needle Medical Center ba, dadkii kuugu imanayey iyo intii ku soo gaari weyday iyo inta gobolada kala joogta isku si halkan ugagala hadlaya, waa maxay fariintaada ku aadan caafimaadinta ubadku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican, Axmed. Fariintayda aan u dirayo muxuu ahaye caruurta, muxuu ahaye caruurta muxuu ahaye bulshadeena, waxaa ugu horeeya oon u sheegi lahaa muxuu ahaye in ay caruurta ay kula dadaalaan muxuu ahaye sidii xaaladooda caafimaad muxuu ahaye loo hagaajin lahaa, adiga oo talooyinka caafimaad ee muxuu aha dhakhaatiirtu ay bixinayaan si fiican u raaca. Sidii aynu mar hore soo sheegnay, muxuu ahaaye caruurta 5 jir ka yar xanuunada ugu badan waa caabuqyo. Caabuqyadana, caabuqyada ku dhacana waa laga hortegi karaa oo muxuu ahaye waxyaaba badan baa laga hortegi karaa. Marka waxyaabaha inay ku dadaalaan waalidku si caruurta aanay ugu dhicin, waxaan kula talin lahaa in caanaha naaska aynu kasoo bilowno oo ugu muhiimsan, oo Ilaahay maxaa ugu talagalay ilmuhu marka uu soo dhasho, si muxuu ahaye ay muxuu ahaye u caawiso difaaciisa iyo nafaqadiisa iyo noloshiisa inta ka hadhiba, in 6da bilood intuu ka gaadhayo caanaha naaska mooyaan wax kaloo loogu daran. 6 bilood markuu gaadhana si fiican loo ababiyo. Muxuu taasi waa number one. Qodobka labaad kula talin lahaa waxa weeye tallaalka. Tallaalka Waalidka waxaan kula talin lahaa caruurta inay u dhamaystiraan muxua tallaalka laga soo bilaabo marka uu dhasho oo la siiyo muxua laba tallaal, 6 week marka uu gaadho oo la siiyo, iyo markuu gaadho 10 week iyo 11 week iyo 9 bilood iyo 12 bilood. Haddii qofku intaas si fiican ugu dhamaystiro muxua tallaalada ilmaha, xanuuno fara badan baa ayay ka hortegaysaa, islamarkaana ilmaha noloshiisiiba ayaa u hagaagaysa. Marka talooyinkaasan ayaan
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Khadar Axmed Cumar, Khadar Macalin, oo ka mid a dhakhaatiirta dhalinyarta ah ee reer Somaliland, waqti xaadirkana caasimada Somaliland ee Hargeysa laga helo, gaar ahaan cisbitaalada Maxamed Aadan Sheekh iyo Needle Medical Center ee magaalada Hargeysa. Aad baan waqtigiisa Khadar ugaga mahadnaqayaan oo rajeynaya inuu barnaamijyo dambe insha Allahu halkan inagula wadaagi doono oo nagala soo qeybgeli doono. Farsamada wadajir Cali Shaah iyo Jarmal baa iga caawinayay barnaamijka. Waxaa soo saaray soona jeedinaya Axmed Cismaan Batuun. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.